Maamadan hadda la yidhaahda Maamalyuun, risaaladu iyaday ku socotaa. Allah tabaaraka wa tacaala ha uga baqdo. Wax iyada berri la weydiin doonaa aysan ka hadlin gaadheen. Waxaa haddii aadan xishoonaynin, wax alla waxaad rabta samee. Yacni amar ma aha kelmaddu. Mufasiriinta say muxadisiintu ku fasiraan, macnaha ka dhasha waxaa weeyaan tahdiid walwaciid. Yaa icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir oo kale weyn. Ilaahay gaalada markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: wax alla waxaad rabtaan sameeya, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysaan Rabbi waa u jeedaa, waana idin arkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna idinkula xisaabtami doonaa. Saas daraaddeed baa marka xadiiska nebigu wuxuu ley sal ly slam, wax haddii mar xishood uusan kugu jirinoodan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, wax alla waxaad doonta ku hadal, ciddaad rabta cay, wixii kula qumanaada ku hadal, qoys hebel cay, shakhsi hebel cay. Waxyaabihii la qarin jiray ee afgobaadsiga ahaa ee shareecadu ay ma garanaysaa ee magacyo kale ku magacaabi jirtay, Soomaali ka xishoon jirtay, bannaanka la imow. Walaa tabqi fi lardi fasaad, dhulkana fasaad iyo dhibaato. Walaa tamshi fi lardi marax, xarraga tibirna dhulka korkiisa ha ku socon iyo tabaktur. Saas daraaddeed marka axadka markuu xishoodku ka dhammaado, iimaankiisaa dhammaada, li'anna xishoodku alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Axadkana markuu xishoodkiisu dhammaado, wax alla wuxuu rabuu sameeyaa. Lianna nebigu sal ly slam fi saxiixi Muslim wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddayda dhan waa la iska cafiyaa ilaa kuwa la jahra mooye macaasida. Inaad macaasidii la soo fadhiisato baraha bulshada, isku dirdirkii baraha bulshada inaad la soo fadhiisato, maalaayacni iyo cantarabaqash iyo waxaan maslaxadaada ku anfacaynin aakhara inaad la soo fadhiisato, waa mid ku sugaysay, ogow. Nebiguna wuxuu yidhi sal slam, ummaddayda waa la iska cafiyaa ilaa kuwa la jahra macaasida mooyaane. Saasuu tilmaamay asheekh Ilislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah. Dunuubtu waxay leedahay cuquubaad, midka siraystana cuquub sir ay leedahay, midka la jahrana cuquub jahri ay leedahay oo muuqata oo ku soo degaysa korkiisa. Saas daraaddeed buu nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: alxayaa'u laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno, waxaan khayr ahayn ma keeno. Saas daraaddeed carabku markuu xishoodku ka dhammaado oo xishoodku ku xishoonahay uu ka dhammaado, wax alla wuxuu rabuu ku hadlaa. Waayahan dambe ibtilada dhacday waxaa weeye inay maamooyin waaweyn baraha bulshada la soo fadhiisteen waxyaaba laga xishoodo. Rag waaweyn baa la midoo la soo fadhiistay. Haddii loo baahda dadkaa waan sheegi doonaa. Dadkaa iyaga ah farriintan iyagay ku socotaa. Rabbi waa inay ka baqaan, waxaa maalaayacniga ahee dunuubtu ka soo gaadhaysana ay ka hadhaan, li'annahu maalmo keliyaan adduunka joognaa. Innamaa anta ayaam ya bna aadam, adu maalmaa tahay, yaa adu maalmaa tahay axad yahow. Fa kullumaa madat yowmun, maalin kastoy maalin tagta, madaa bacdu, qayb adiga kaa midaa tegaysa, say salafku dhihi jireen. Idan aakhariya adduun aakharaa badan. Intaad xasanaad gurubsan lahayd ee shay xasanaada aad gurubsan lahayd, waxan aad ku hadlaysa waa wax cisyaan ah, waa wuxuusan Rabbi ka raalli ahayn, waa wax fuxshi oo laga xishoodo. Waasic dabci oo bili'aadanka qurunka iyo dhibaatada ka reebaa jira. Xishoodka weeyaan qofku inuu wax kaste, li'annahu qofku markii xishoodkiisu dhammaado wax kastuu iska dhex dabaalan. Saa daraaddeed saxaabigii la odhan jiray Cumar bnu Alkhadaab, amiiru lmu'miniin radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqda, wuxuu dhihi jiray: man qalla xayaa'uh, xishoodkiisu axad kuu yaraado, qalla waracu, waraciisiya suhdigiisiya is-aruurintiisaa yaraata. Waman qalla waracuhu maata qalbuh, waraciisu qofkuu yaraadana qalbigiisaa dhinta. Saas daraaddeed baad arkaysaa ummaddan qalbigoodu inuu dhintay, uusan joogin. Saas daraaddeed walaalaha muslimiintu ha ka baqaan, khaasatan maamooyinka waaweyn. Maamadan hadda magaceeda aad loo sheeg sheego ayaa ka mid a. Dadku Ilaahay ha ka baqaan. Dadkay farrayntaydu ku socoto waxaa weeye maamooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha, khaasatan maamadan hadda la yidhaahda Maamalyuun. Risaaladu iyaday ku socotaa. Allah tabaaraka wa tacaala ha uga baqdo. Wax iyada berri la weydiin doonaa aysan ka hadlin, wax iyada berri maalinta qiyaamaha lagula xisaabtamo aysan.